Macallimiin 10 sano, 5 sano, 8 sano soo shaqaynayay. Maanta in wasaaraddu xiisadii iyo fasalkii aan ku jirnay inta naga soo saarto macallin cusub oo shalay la qaatay oon training marin oo maxaa la yidhahda aan process ku imaanin oo imtixaan ka soo gudbay, inay dhahdo shaqadiina uu ku bedelayaa, waa arrin aad uga xunnahay. Ma jiro macallin la yidhi macallin shaqadaada soomaada xaadirin, macallin dhah ma jiro. Waxaana la ku dhahay miisaaniyaddii baa dhammaatay, wasaaradda miisaaniyaddeedaa la kordhiyey. Maxaa kallifay in la ku dhaho macallin miisaaniyaddii baa go'day macallimiintaan qaadanayeen ee fasaxaad tihiin? Marna la dhaho, maxaa la yidhahdaa, macallimiin waxaad ahaydeen aan tayo lahayn. Shalay maxaa idhiga ku qaatay oo wasaaradda kugu biiray?
5 milyan ku darsatee, xagee geyso? 100 macallin haddaan mushaar sii karin. Wasiirow, su-aashaas bal si caqli qara dadka cashuurtaa ka qaado.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa isgoyska Soobe, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkan waxaa banaanbax ka dhigay dhowr macalin oo ka tirsanaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Macallimiintan banaanbaxa dhigay waxa ay ka cabanayaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, oo waxa ay sheegeen in markaasi wasaaradda ayaga oo shaqaalo ka ahaa laga buriyey, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah macallimiinta banaanbaxa dhigayey ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen waxa ay tahay cabashadooda maanta ay u dhigeen banaanbaxa.
Waxaan nahay macallimiin 10 sano, 5 sano, 8 sano soo shaqaynayay. Maanta in wasaaraddu xiisadii iyo fasalkii aan ku jirnay inta naga soo saarto macallin cusub oo shalay la qaatay oon training marin oo maxaa la yidhahda aan process ku imaanin oo imtixaan ka soo gudbay, inay dhahdo shaqadiina uu ku bedelayaa, waa arrin aad uga xunnahay. Ma jiro macallin la yidhi macallin shaqadaada soomaada xaadirin, macallin dhah ma jiro. Waxaana la ku dhahay miisaaniyaddii baa dhammaatay, wasaaradda miisaaniyaddeedaa la kordhiyey. Maxaa kallifay in la ku dhaho macallin miisaaniyaddii baa go'day macallimiintaan qaadanayeen ee fasaxaad tihiin? Marna la dhaho, maxaa la yidhahdaa, macallimiin waxaad ahaydeen aan tayo lahayn. Shalay maxaa idhiga ku qaatay oo wasaaradda kugu biiray? Oo saacad walba garabkeena taagan, waxaan uga mahad celinayaa sida ay noo garab taagan yihiin, xaqeennana noola baarayaan oo noola raadinayaan. Waxaan nahay macallimiin Soomaaliyeed oo muddo badan halkan ku bannaanbaxaayo kana cabanayo wasaaraddooda oo dulmi ku samaysay. Waxaan nahay macallimiin 10 sano, 5 sano, 8 sano soo shaqaynayay. Maanta in wasaaraddu xiisadii iyo fasalkii aan ku jirnay inta naga soo saarto macallin cusub oo shalay la qaatay oon training marin oo maxaa la yidhahda aan process ku imaanin oo imtixaan ka soo gudbay, inay dhahdo shaqadiina uu ku bedelayaa, waa arrin aad uga xunnahay. Waanu ka hadlaynaa, waana ka hadli doonaa, waanu ka banaanbaxaynaa, mana aamusi doono. Maya, aad u badan yahay banaanbaxayna, lix, toddoba, sideed maalaa wuu gaarayaa. Intaas waa ma dhihi karo, waa midda laga yaaban yahay. Ma jiro macallin la yidhi macallin shaqadaada soomaada xaadirin, macallin dhah ma jiro. Waxaana la ku dhahay miisaaniyaddii baa dhammaatay, wasaaradda miisaaniyaddeedaa la kordhiyey. Maxaa kallifay in la ku dhaho macallin miisaaniyaddii baa go'day macallimiintaan qaadanayeen ee fasaxaad tihiin? Mashruuc buu ahaa. Haddana marna la dhaho, maxaa la yidhahdaa, macallimiin waxaad ahaydeen aan tayo lahayn. Shalay maxaa idhiga ku qaatay oo wasaaradda kugu biiray?
Darada naloogu sameeyey ayaan ka cabanaynaa, annagoo ah macallimiin shaqaynaayey 11 sano iyo ka badan, annaga oo shaqaynaynay si voluntary u shaqaynaynay. Hadda waxaa naloo sameeyey, waxaa tihiinaa la yidhi macallimiin oo lacagii ka dhammaaday contractigii. Annagana contracti uma aanan shaqaynaynin, macallin dawladaan ahayn. Waxaan soo marnay macallimiin system soo marayaan ahayn. Waxaan haysannaa macallimiin ID card haysto oo wasaaradda waxbarashada oo haysto, shaqadii shaqaalahan ka tirsannahay. Waxaan nahay macallimiin muwaadin ah oo soo shaqeeyey. Haddana wasiiradii hore noo yimid wayna soo dhoweeyeen. Wasiir Faarax Cabdiqaadir aad buu noogu cayaaray. Haddana saakay wuxuu noo geystay ciidan uu nagu soo diray, annagoo shacab ah, macallimiin ah, macallin nabadeed ah ayaa ciidanna loogu soo diray. Waa ka xagga waana laaga soo raacdaystay, intaa nala keenay meesha aan ku bannaanbixi lahayn waana laaga soo raacdaystay. Annaga waxaan nahay macallin nabadeed, ma nihin macallin oo maxaa la dhihi jiray macallin dhib wada ma nihin. Haddii wasaaraddu wax ka qaban weyso, waxaan samaynaynaa, waa dacwoonaynaa, maxkamaddan ka dacwoonaynaa, maxkamaddan ku dacwoonaynaa, ma garatay? Ilaa xaqeenna uu meel ka koro marna ka hari mayno. Faarax Cabdiqaadir shaluu noo yimid, ka hor hortiisaan joognay annaga. Faarax Cabdiqaadir shalay uu noo yimid, asagoo shalay gadaasheena ka yimid miyuu haddana na bixinaayo? Nama bixinaayo, kanama yeeli mayno.
Waxaan ka cabanaynaa annagoo ah macallimiinta, macallimiintooda weliba oo wax soo bareen, waxaan ka cabanaynaa maanta annagoo imaadnay wasaaradda horteeda ayaa waxaa nagula sameeyey bahdil weyn oo cadaaladda ka baxsan.
Waxaa nagula sameeyey ciidankii ayaga difaacay. Ilaahay baa wax difaaca horta. Naftooda waxay ku aamini waayeen, Ilaahay ku aamini waayeen. Markaasay ciidanka iska hormariyeen. Ciidankii ayay noo soo dirsadeen oo la yidhaahdo ciidankaa dadkaa naga buriya. Ciidanka maxay nagu sameeyeen? Inay nala hadlaan, na qiimeeyaan, na qadariyaan. Macallimiin aan ahay. Kuwa ciidanka xataa annaga wax soo barnay, kuwa aan soo barnay waa wax ku jiraan. In nala yidhaahdo oo nala hadlayd, nalama hadlin. Xabad baa nagula furay, waa nagala qadaanqadiyey, waana tartaray. Si fiican ayaan naloo garbaashay, laakiin waxaa waaye Ilaahay naguma dhicin garbaashkiisa. Rabbi agtiisa ayaan ku xisaabtamaynaa. Dadka saa nagu sameeyey, Ilaahayga noo unta waa noo joogaa. Allahu ayagana nama arsaaqin jirin, irsaaqada Ilaahay baa ahay, nama arsuqi jirin. Intoodan waa noolan. Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, wasiiro badanaa soo mara meeshaan, waana dulmisay. Wasiir badanaa meeshaan joogay, waana dulmisay. Dulminka aadna dulmisayna Ilaahay baan ku xisaabtamayna xaggiisa. Cabashadayna waxay tahay, annaga waan cabadnay, aqalka sare waa u cabannay, aqalka hoose waa u cabanay, guddoomiyaha baaburka waa u cabanay. Waxaan u cabanay annagoo shaqaynayna ayaa shaqadaa nagala soo horay, guryihiina fadhiisanay. Waxaan rabnaa annaga shaqada aan haysanay, shaqadayna annagoo imtixaankii eed waxaa ilaalinay dugsiga sare, imtixaankii 3000 la qaada ilaalinay, ayaa maanta waxaan leeyahay shaqa mukulida meeshaan dad baa la wataa. Dadka la wato waxaa aniga cabasho waxaan ka nahay in shaqadayna aan qabsanna. Annaga shaqada aan lahayn waajib waayo, wayna saaran tahay. Haddana diyaar baan u nahay. Annaga ma ka tagin, idinkaa naga buriyey. Ilaahay intaad ka qabacdaan meeshaan garfa yar aad ka qaadanaysaa. Adeerow, Ilaahay ka baq, Rabbi ku cunta ka baq, madaxweynaha kulliga ka baqa. Annaga xaqayna hanala siiyo, yaanala dulmin, dulmiga hanaga dhaafa. Dulmi Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay dulmi wuxuu yidhi anaa iska xarimay, idinkana ha isdulminina, waana dulmiseen. Alla xaggiisa ku xisaabtan. Wasalamu calaykum waraxmatullah.
Horay macallimiintan waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qaybo ka mid ah ay ugu dhigeen banaanbaxyo, iyadoona markaas baaqyo kala duwan ay u direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.